Xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu haystaa in deerkii weynaa ee madaxtooyada Somaliland in calaamadda xisbiga Wadani ama rinji markaasi xisbiga Wadani u eg lagu buufiyey, taas oo markaasi xisbiga markaasi talada ka degay ee mucaaridka ah ee Kulmiye uu ahaa mid markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay si weyn u naqdiyey. Waxaana ku baahay baraha bulshada muuqaalada deyrka madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale muuqaaladii hore ee laga soo duubay kala duwanaanshiyahooda, taas oo markaasi dhalisay in markaasi si weyn dadka reer Somaliland ay uga hadlaan, aadna markaasi loo falanqeeyo. Arrintani ay kusoo aadayso diyaargarowga iyo sidoo kale dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey ee xukuumadda haatan cusub ee talada la wareegtay ee xisbiga mucaaridka ahaa ee hadda muxaafidka noqday ee Wadani, taas oo markaasi goobaha kala gedisan ee munaasabadaha lagu qabanayo qurxin iyo sidoo kale dib u habeyn lagu wado. Hase haatee ilaa hadda xukuumadda kama ay hadala dhaliisha xisbiga Kulmiye uu u soo jeediyey xukuumadda ee ah in deyrkii madaxtooyada loo bedelay xisbi markaasi iyo shakhsi, taas oo markaasi si weyn baraha bulshada ugu baahay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. In maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku soo jeedinaya madaxweynaha taniyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo, ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dulqaadan maayo, ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha.
Baanay oo baanay. Ma waxa noloshani waxay markay dowladnimadeeda ku cusubtahay xataa gurigiina aad calankiina marsanaysaa.
Haddaan ku buufino dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliyo madaxtooyada qaranka?
Haddii qaranka taliya, xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Oo waa madaxtooyadii qaranka ee shacabkaasi haddaanay Waddani ka tirsanayn, madaxtooyada ayakaa waxa weeyaan loogu talinaya.
Laakiin Waddani baa ka taliya madaxtooyada.
Marka xisbiga ka taliya buufsanaya.
Taa qudheeduna waa caadi, dee ku doonaha ku buufsado, laakiin kani waaba huruud be. Haddaan orange ku buufin lahaana waa orange.
Waay, agaasimi madaxtooyada adigu waxaa sidataa waxaan calankii Somaliland.
Marka kale calankii Somaliland maaha.
Dee mabale tawxiidkii.
Dee tawxiidku calanka Somaliland, tawxiidku haddaan lahayn calankii Somaliland midabkan saddexdii midab iyo ID meeye Somaliland uu leeyahay.
Tiirarka iyo qodobada qeex ayaa sheegaya inay qayb ka tahay waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah calanka Somaliland. Haddii aanu laa ilaaha illa Allah lahayn, calanba maaha, waa wax kale la leeyahay.
Bayladow malaa berigi hore malcamada ku yaray may.
Waa tahay.
Mashaariic kuma jirto xuska ID May.
Waay, hawluhu miyaa iska socdaan?
Hawluhu way iska socdaan. Bilaa mashaariic baan ku wadnaa. Calanka mashaariic ma galo.
Waa tahay.
Mashruuc ma jiro. Qarankaynu sare kacaynaa. Dee wasiirku saxsan yahay kalimatu laa ilaha illa Maxamed rasul. Wasiirku ma oran calanka laga baabi'iyo.
Wuu saxsan yahay.
Wasiirku wuu saxsan yahay oo
Qolada Wadani waxa weeyaan calan haystuun bay ugu yimaadeen Somaliland, ayaguna calankii bay maanta kala qayminayaan, soo lama odhan karo. Amiir Axmed Cigaal, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, ayaan kula kulmay sikadiisa madaxtooyada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ee agaasime, soo dhawow, bal waran, maxaa reer Berbera caawa u socday?
Reer Berbera happy 18 May baan leenahay.
Waa tahay.
Dabaaldegii 18-ka May ku jira.
Waayahay.
Marka baylada waxaan leenahay dee calanka u sare kaca, soo baxa.
Waa tahay.
Xafladihii hordhaca baynu ku jirnay 18-ka May.
Waaya.
Berberana saasaanu imi.
Waaya.
Marka dee waxaan leeyahay xuska afraysata guurada hala weyneeyo.
Hala weyneeyo. Iyadoo laga soo baxay 100-kii cashe ee waxqabadka xukuumadda ayaa dabcan ay dhimayna loo gudbayaa. Dadku waxay u arkaan in waxa weeyaan 100-kii cashe kadib waxa weeyaan mashaariicda ugu weyn ee socotaa dhinaca ay yihiin ay dhimayda iyo waxa weeyaan xukuumadduba xaggan u jeedisay mashaariicdii.
May.
Waa tahay.
Mashaariic kuma jirto xuska ID May.
Waaye, hawluhu miyaa iska socdaan?
Hawluhu way iska socdaan. Bilaa mashaariic baan ku wadnaa. Calanka mashaariic ma galo.
Waa tahay.
Mashruuc ma jiro. Qarankaynu sare kacaynaa. Ninkii qaranka mashruuc ka dayaana dee waxaan u malinayaa naftiisu ka dayaya.
Waa tahay.
Marka ummadda reer Somaliland baynu la ciidaynaa, madaxtooyada ummadda Somaliland bay la ciidaysaa, la dabaaldegaysaa, dadka dan waynu jihaynaa, calankaynu ku jihaynayna.
Agaasime, saacadihii soo dhaafay mar weyn ayaa dadka dhinaca bulshada dhexdooda iyo faallo badan baa laga wadaa dhinaca calanka oo dadku aad u adeegsanayaan. Madaxtooyadaada war baa ka soo baxay. Wasiirka madaxtooyadu waxa weeyaan Amuur soo jeedin inkastoo ay ahayd ku saabsanayd in calanka laga saaro waxa weeyaan tawxiidka ayaa hadalkaasi muran badan dhaliyey ee dhinaca bulshada dhexdeeda. Dadku haatan calamaanta bay daabacanayaan. Maxaa xala? Ma soo jeedintii madaxtooyada waxa weeyaan haatan aad taakiidinaysaa, mise waxa weeyaan xal kala haysan madaxtooyahan?
De wasiirku saxsan yahay, kalimatu laa ilaha illa Maxamed rasul. Wasiirku ma oran calanka laga baabi'iyo.
Wuu saxsan yahay.
Wasiirku wuu saxsan yahay baaqiis wuxuu ahaa ma oran calanka laga masaxo. Waan arkayay dad Facebook ku qorayay waa dastuuri, waa qodobaysi, waa dastuur ku qorayay. Wasiirku ma oran calankana ha la masaxo, astaantana calanka laga minguray ma oran, laakiin baaqa culimaduna waa sax. Kalimatu laa ilaha illa Maxamed rasul tawxiida ku qoran, dadku inay ilaaliyaan, in meel wacan la dhigo. Inagiyo Sacuudiga adduunka inta la ogyahay laa ilaha Maxamed rasuul ku qorantay. Marka in meel wacan la dhigo, inaan la tuurin, in shirkadaha daabacayaana ay ka fikiraan oo calamada kuwa dabaaldegyadana laga reebo ay dhimay, kuwa officialka ah ee biraha la surayo ama waaweyne meel sare la saarayo ama la dhowrayana ee dee officialkaana lagu daabaco laa ilaha Maxamed rasuulullah. Laakiin kuwa ama kuwa gaagaaban yarar ha noqdaan ama kuwa dadku ay dhimeeyada iyo xafladaha iyo munaasabadaha ay ku xusayaan ha noqdaan. Baaqa wasiirku wuxuu ahaa in shirkadaha daabacaya way garanayaan waxay daabacayaan. Markaas shirkad kasta way garanaysaa waxay daabacayso.
Somaliland ma noqonayo.
Calankii Somaliland Maya.
laga saaro, shirkadu markaa maxay daabacayaan? Ma waxa Calankii Somaliland ahayn baa lagu dabaaldegaya ugu tala gashan?
Imika anu calankii Somaliland baan sitaa. Kani waa calankii Somaliland, laa ilaha illa kuma qorna. Waayo, waxaan ka baqayaa inaan ama dee kursi dhigo ama uu meel hoose igaga dhaco.
Dee markaa calankii maaha baa laleeyahay mar haddaan laa ilaha illa Allah ku qornayn. Agaasimi madaxtooyada adigu ah waxaa sidataa waxaan calankii Somaliland Dee mabale tawxiidkii.
Marka kani calankii Somaliland maaha. Dee tawxiidku calanka Somaliland, tawxiidku haddaan lahayn calankii Somaliland midabkan saddexdii midab iyo ID meeye Somaliland uu leeyahay.
Tiirarka iyo qodobada qeex ayaa sheegaya inay qayb ka tahay waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah calanka Somaliland. Haddii aanu laa ilaaha illa Allah lahayn, calanba maaha, waa wax kale la leeyahay.
Bayladow, malaa berigi hore malcamada ku yareeday laa ilaaha illa diinta ku xalaalowdaay, calanka kuma xalaalowday. Inagu waxaynu ugu dhiganay calanka laa ilaha Maxamed rasuulullah waa kelimatu tawxiid. Islaamnimada markaad weyse qaadanaysid ee salaad tukanaysid, haddaad laa ilaaha illa noqon aad islaamin ayaa salaadda laga aqbalay. Taasi calanku saasoo kale maaha.
Agaas baan kula kaftame. Dadku waxay leeyihiin qolada Wadani waxa weeyaan calan haystuun bay ugu yimaadeen Somaliland, ayaguna calankii bay maanta kala qayminayaan. Soo lama odhan karo?
Maytaa waxa kuma jiraan. Annagu waxaan leenahayba baarlamaanka annaga geynay imika inaan Soomaaliya la hadli karin. Kulmiye 14 sannadood xalaashanayay inuu Soomaaliya la hadlo. Markii horena Daahir Yaalama iyo in Cigaalba way mamnuuceen. Markaa qolada Kulmiye isweydiiyaan.
Madaxtooyadii baad buufisay oo calankii Wadani baa ku buufiseen baa la leeyahay.
Maya, madaxtooyadii kumaanaan buufin. Calankuna waa huruud haddii midabada dadka khaldameen, laakiin haddaan ku buufino dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliso madaxtooyada qaranka?
Haddii qaranka taliya, xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Oo waa madaxtooyadii qaranka ee shacabkaasi haddaanay Waddani ka tirsanayn, madaxtooyada ayakaa waxa weeyaan loogu talinaya.
Laakiin Waddani baa ka taliya madaxtooyada.
Marka xisbiga ka taliya buufsanaya.
Taa qudheeduna waa caadi, dee ku doonaha ku buufsado, laakiin kani waaba huruud be. Haddaan orange ku buufin lahaana waa orange ba.
Maahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan guur dad baa.